Mawliidkiis lama xusi karo. Adilooyin oo xataa daliil aan waadix aan ahayn.
Yaa Allah subxaana wa tacala u jawaabaya, markaasuu rasuulka ku leeyay: waxaad ku dhahdaa, haddaad Alle jeceshihiin ani raaca, kolkaasuu Alla idin jeclaanayaa oo maaragtay dembigana idin dhaafaya. Qofkii maarata Alla jeceli waa inuu rasuulkiisa raaco. Marka waxaan u malay Soomaalidu maba taqaala Alla waan jecel lahay, lakiin rasuulka waan jecel lahay bay ku doodaan dad badan oo waxyaalaha qaarkood kolkay samaynayaan la yidhah: war waxan maxaad u samaynaysaan? Bidca weeyaan. Rasuulka sal alla alay slam jacaylkiisaan u gelinay, sida kuwa maaragtay mawlidka dhigay iyo kolka la yidhaaho rasuulka sal ly slam mawlidka ma dhigi jirin, saxaabadiisina ma dhigi jirin, ma iska daysaan? Iyo waxay dhahan rasuulka sal ly slam jacaylkiisa ayaa noo geynaya. Qofkii rasuulka jecel waa inuu rasuulka raaco.
Mawliidkiis lama xusi karo. Adilooyin oo xataa daliil aan waadix aan ahayn, oo markaa adilada aan lahay daliil waadix aan ahayn, maxaa yeele daliilka shuruuduu leeyahay adilada oo islaamka loo soo daliishado waa alkitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Laakiin in lagu soo daro ijmaac cagsi, hebel waxaas ma sameynin, waa lagu ijmaacay, dadkaas dhan saxaabta ma sameynin, waxaas taabiciinta ma sameynin, daliil ma aha, hada laa yuxtaju.
Waxaa la yaab leh qof inuu intuu soo istaago maalan uu yidhaahdo nebiga iyo asxaabtiisii iyo taabiciintii ma samaynin, waxaasi daliil ma aha qofka dhahayo. Adiladuna kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska waayuu ku leeyahay. Ee tarkigu sow sunnada nebiga ka mid maaha? Waxaan intaanoo culimo ah ay leeyihiin iqtidaa'an bitarkihi natabicu sunnata ficlan wa tarkan, walaa axadun bacdahu oo khulafadii ka midana aanu ka qaadin zakaatana uunan ka qaadin, taraknaahu waa ka tagnay. Maxaan uga tagnayna? Itibaacan bitarkihi, itibaacan bitarkihi. Maxaa la raacaana? Tarkigiisa. Idan sunnada nebiga marka lagu leeyahay wixii uu ka tegey ictibaar bay leeyihiin, ou uga tegey baahidiiyo joogto, maanicna aan jirin. Waa kan marka fahamkii saxaabada, fahamkii culummada, a'immadii iyagana waa kuwaana.
Bidcadan iyo sunnaha buuqa laga taagay inaan baaritaan suubinaan uga baxaynaahe, wax yar inaan bidhaanshaan jeclahay saad u baratiin.
Itibaaca sunna, sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam raacitaankeeda, sunnada rasuulka sal in la raaco kol haddii la sheegana waxaa weeye in bidcadana laga fogaado. Marka sunna maxaa la yidhaahaa? Sunna waxaa la yidhaahaa waxa rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam ka sugnaaday oo ah maarata axaadiistana la yidhaaho, aathaarna la yidhaho, akhbaarna la yidhaaho. Marka taasuna waxay u qaybsantaa afar qaybood bay u qaybsantaa ama saddex qaybood. Mid waxaa weeyaan sunna qawliya, midna waa wuxuu ku hadlay rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam. Midna waxaa weeyaan sunna ficliya oo waxa rasuulka sala allahu alay wasalam uu sameeyey. Midna waxaa la yidhaha taqriir baa la yidhaahayo. Taqriirna macnaheedu waxaa weeyaan waxa rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam agtiisa qof intuu kaga hadlay ama ku sameeyey uu kaga aamusay oo ku daayey, ama isagoo ka fogba intuu maarata wax ku hadlay ama uu sameeyo qof kale uu maarata soo gaadhay haddana ka aamusay. Leanna kaas waxaa loo qaadanayaa rasuulka sal ly slam arrinkaa raalli ka yahay baa loo qaadanaya, qofkaas qof waxaas uu ku wanaagsanaa. Leanna rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam Allah wuxuu u soo diray hidaayat lkhalqi, khalqiga inuu soo hanuuniyo, khalqiga oo dhan oo jahli ku wada jira iyo Allah u soo diray inuu hogaamiyo oo diinta ku hogaamiyo loogu soo diray. Marka wax baatil ah oo uu maqlay ama agtiisa maarata ha ka dhaco ama meel ka fog ha ka dhace, kama aamusayo rasuulka sal lla alay slm. Kol hadduu ka aamuso waxaa weeya maarata waxaa loo qaataa inuu qofkaas waxaas ku hagaagsan yahay. Kolka ama haka rasuulka sala allahu alayh wasalam aamus waa kolka uu ka aamusay, ama inuu ku farxay oo marka istibshaar ha ka muuqdo ama yaanu ka muuqanin, kolba hadduu aamusay waxaa weeyaan marata sunnadiisa gelaysaayo inuu fiican yahay weeyaan. Nooca kale afraadna marka waxaa weeyaan sunna tarkiya la yidhaahayo, wixii rasuulka sala allah alay slm uu ka tegey iyadana sunnadiisa ka tagay oo waa in laga tago. Rasuulka sala allah alay slm wuxuuna samaynin waa inaan la samaynin, wuxuu sameeyeyna la sameeyo siduu u sameeyey loo sameeyo, wixii uu ku hadlay ama amray ama uu nahiyeyna siduu maarata wuxuu amrayna maarata la qaato, wuxuu ka reeyna laga reebtoonaado. Qowluhu tacaala: qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Macnaheeduna waxaa weeyaan waxaa lagula hadlayaa dad sheegtay Allaan jecel lahay, rabbi waan jecel lahay, dad ku dooday ayaa Allah subxaana wa tacala u jawaabaya. Markaasuu rasuulka ku leeyay: waxaad ku dhahdaa, haddaad Alle jeceshihiin ani raaca, kolkaasuu Alla idin jeclaanayaa oo maarata dembigana idin dhaafaya. Marka maaratayay qofkii maarata Alla jeceli waa inuu rasuulkiisa raaco. Marka waxaan u malay Soomaalidu maba taqaala Alla waan jecel lahay, lakiin rasuulka waan jecel lahay bay ku doodaan dad badan oo waxyaalaha qaarkood kolkay samaynayaan la yidhah: war waxan maxaad u samaynaysaan? Bidca weeyaan. Rasuulka sal alla alay slam jacaylkiisaan u gelinay, sida kuwa maaragtay mawlidka dhigay iyo kolka la yidhaaho Rasuulka sal ly slm mawlidka ma dhigi jirin, saxaabadiisina ma dhigi jirin, ma iska daysaan? Iyo waxay dhahen rasuulka sal ly slm jacaylkiisa ayaa noo geynaya. Marka iyaguna taasuna waa u taallaa. Qofka rasuulka jecel waa inuu rasuulka raaco, qofka alla jecelna waa inuu alla raaco. Laakiin in la yidhaaho marka rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam sunnadiisa in la barto oo siiradiisa la barto oo shamaaishiisa la barto oo la raaco, lagu daydo oo amarkiisa la qaato oo nahyigiisa laga tago oo ficilkiisa lagu daydo oo maaratayay waajib. Qofka jecel xaqiiqatan u jecel ee jacaylkii runta ahaa jecelo kaa weeyaan. Jacayl marka jacayl waxaa jira dadka naftooda marka ka anfin mayna inay rasuulka jeclaayeen, laakiin waa jacayl jaahilnimo oo maratay jacaylka maratay wixii maaragtayay u ahaan lahaa, maratay daliilka u ahaan lahaa yayna la imaanin. Marka rasuulka sala allahu alayh waali wasalam diintiisa iyo maarata inaan la aaba yeelin oo lagu tunto oo marka kolkii sanadkii hal maalin la gaadho oo maaragtay inuu dhashay loo haysto ay tahay, maarata iyada oo marata taa nafteeda maarata maalinta loo haysto maarata inay sidaa u sugan tahayba ayna aad sidaas ayna u caddayn, yaa maarata in maalinta un xoola la qalqalo oo maarata cambuulo lagu cuno oo maarata rasuulka sala allahu alay wasalam magaciisa maarata lagu maarata lagu dherdhergo maalinta, taas marka daliil uma aha marka jacaylkii runta ahaa. Ayib.
Sala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Allah subxaanahu watacaala wuxuu noo abuuray koonkan uu noo keenay in aan caabudno keligiis, kuna caabudno sidii uu noo jideeyo rasuulkiisa uu soo diray sala allahu calayhi wasalam, oo uu ka dhigay mid lagu daydo uu nooga dhigay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Maqaam weynna waa u yeelay waana gaarsiiyey Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa, ahna maqaam Qur'aanka Alla uu noo soo dejiyey inuu isaga noo caddeeyo. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Wuxuu noo damaanad qaaday Alle haddii aan raacno inaan hanuuneyno nebigaas. Wain tutiicuuhu tahtaduu ayuu yidhi. Wuxuu naga reebay inaan khilaafno. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Cadaab xanuun badan, fitno qofka nebiga khilaafayo inay ku dhacdo, amarkiisa khilaafayo ayaa naloogaga digay. Taas aynan noogu dhicin inaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan isaga raacno. Raacitaanka marka nebiga aan raacayno sala allahu calayhi wasalam ama sunnada nebigaba, sunnada nebiga waa qowl, ficil, taqriir iyo xaaladihiisii ayay culamaa ulxadiid ku sheegaan. Marna tarkiga waxyaabaha nebiga uu ka tegey, ka tegiddaas in loogaga daysado ficilkay raaciyaan, oo tarkigu inuu ficil yahay bay aad u sheegaan. Marna iyaga oo rabo inay dadka fahamsiiyaan tarkiga ka tegista lafteeda in nebiga lagu raacayo calayhi salaatu wassalaam, oo wixii uu ka tago baahidii u keeni lahayd oo joogto, wax maanicoo ka celiya ounan jirin. Meeshaas waxaa ku jiro in nebigu sala allahu calayhi wasalama uu Ilaahay ugu caabudayeyba shaygan ka tegistiisa. Annaga marka maxaa noo eg oo nalaga rabaa? Inaan ku dayanno oo aan uga dayanno waxaa nebigu uu ka tegey iyadoo baahidii keeni lahayd taagan tahay xilligiisii, maanic ka celiyey ounan jirin, in aan uga dayanno ka tegistaas. Arrintaas iyadana waa arrinta saxaabada nebiga ay aada u fahamsanaayeen ayna noo soo wariyeen runtii. Waxaa ka mid ah ciideynkoo kale, aadaan iyo uma samayno iyo iqaamo, mana u adinno mana u aqimno. Xadiid hadda reebaayo oo dhahayo yaan loo adimin yaan loo aqimin maleh, ma hayno. Keliya uu nebigu inuu ka tegey ayay saxaabadu warinayaan. Oo Jaabir bnu Samura waxa uu yidhi: sallaytu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam alciidayni gayra maratin walaa maratayni bigayri adaanin walaa iqaama. Mar iyo laba waxaan ahayn aan la tukaday aadaan la'aan, Iqaamo la'aan aan kula tukaday. Sidaas marka in loo yacni loogaga daydo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa jiray xadiid Muslim uu warinayey, Abu Daawuudba, Abu Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ayaa xadiidka warinayo. Wuxuu yidhi Marwaan bnu lxakam ayaa mimbarka soo bixiyey maalin ciid ah. Khudbadii buu bilaabay salaada ka hor. Nin baa istaagay, markaasuu yidhi: "Yaa Marwaanu, khaalafta sunna, Marwaanow, sunnadaad khilaaftay. Akhrajta almimbara fii yowmi ciidin walam yakun yukhraju fiihi." Maalin ciid abaad mimbarka musallaha usoo bixisay, lamana soo bixi jirin. Wax kale maa lama soo bixi jirin, waa tarki, lama yeeli jirin waqtigii rasuulku. Wuxuu ku inkiraa marka soo bixintaas, wuxuuna ka dhalinaa marka inay ahayd inuu nebiga ku raaco sala allahu calayhi wasalama arrintaa iyadaa oo soo bixin la-aanta ah. Wa bada'ta bilkhudbati qabla asalaa, khudbadaad ayaad bilowday salaada ka hor. Waa ku dhaleecaynayo, wuu ku eedeynaa, fiiri. Sidoo kale alimaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku soo saaray weliba kitaabu alictisaami bisunna, baabu liqtidaa'i bisunani rasuulillaahi. Bal fiiri, baab wuxuu ka dhigay sunnada nebiga in lagu daydo, sunnooyinka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sanadkiisa ayuu marka wuxuu ku wariyey can Abi Waa'il. Qisadan marka aada u feeri. Waxa uu yidhi Abu Waa'il: "Jalastu ilaa Shaybata fii hada almasjidi." Meeshaan ayaan waxaan la fariistay, buu yidhi Shayba. Qaala: "Jalasa ilaya Cumaru fii majlisika haada." Cumar ayaa wuxuu iisoo fadhiistay meesha hadda aada ii fadhisoo kale. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hamamtu an laa adaca fiiha safraa'a walaa baydaa." Waxaan hamiyey oon rabooday oon jeclaystay Kacbada kaydadkeeda iyo waxaa la keeno inaanan dahab iyo fido midna aanan uga tegin, ilaa qasamtuhaa bayna almuslimiin, ilaa inaan muslimiinta u qaybiya ma ahan. Saasaan ku fakeray. Markaaba waxaan ku idhi, buu yidhi Shayba: "Maa anta bifaacilin, ma samaynaysid sidaas." Qaala: "Lima?" Cumar wuxuu yidhi: "Maxaanan u samaynaynin?" Qultu, waxaan idhi, buu yidhi: "Lam yafcalhu saaxibaaka." Labadaadii saaxiib adig kaa horreeyey, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar, ma samaynin. Muxuu Cumar ku jawaabay marka? Waxaas daliil ma ahan uu yidhi macnaha. Qaala: "Huma almar'aani yuqtadaa bihimaa." Waa labada qof ee lagu dayda waay, waana iska dhaafay wixii uu rabay. Waa saxaabada sida ay marka yacni u daliisho jireen ee umuuraha noocan oo kale ah. Way fara badan yihiin marka axaadiidta iyo baababka iyo waxyaabaha ku yimid. Imaamuna Shaafici sida uu tarkiga xujo uga dhiga jiray haddaan isagana soo qabto, ilaa dadkeennu madhab ahaan Shaaficiye waayo, haddana isagu muxuu yani istidlaalkiisa ku dhisan turuugta nebiga waxyaabaha uu ka tegay siday ahayd. Alxaafid Ibnu Xajar Atalkhiis Alxabiirka kitaabkaas uu ku keenay, wuxuu ka hadlayey salaad ma loo dukan karaa marka ay wax isbedelaan koonka, wax iska bedelaan, qoraxdu markay madoobaato, dayixu markuu madoobaado. Dabcan wax sunnaa la jideeyo, waa la tukadaa. Wax kale oo aayaadka ahoo loo tukanayo ma jiraan. Markaabuu Raafici baa wuxuu yidhi: "Wamaa siwaa kusuufi nayirayni min alaayaati kaazalaazili walsawaaciqi walriyaaxi ashadiidati laa yusallaa lahaa biljamaacati." Looma tukanayo. Sababtu maxay tahay? Id lam yahbut dalika can اnabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigu kama sugnaanin inuu yihi. Qaala Shaaficiyu, alimaamu Shaafici wuxuu yidhi: "Laa naclamu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama amara biasalaati cinda shayin min alaayaat walaa axada min khulafaa'ihi hayra alkusuufayn." Wax qorax madoobaad iyo dayax madoobaad aan ahayn oo loo tukanayo nebigu uu amray ama saxaabadiisu khulafaa uraashidiin ay amreen ma hayno yiri. Intaas uga joogsaday salaada in la jideeyo. Balfeeri kitaabkiisa Risaalada waxa uu ku yidhi markuu ka hadlayo dahabka iyo fidada waxaan ahayn inaan laga zake aan lagu lahayn oo macaadinta ah, waxa uu yidhi: "Falamaa lam ya'khud minhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama Markuunan nebigu ka qaadin dahab iyo fido waxaan ahayn, markuunan sake ka qaadin, walaa axadun bacdahu oo khulafadii ka midana aanu ka qaadin, zakaatana uunan ka qaadin, taraknaahu waa ka tagnay. Maxaan uga tagnayna? Itibaacan bitarkihi buu yidhi. Itibaacan bitarkihi, maxaa la raacaana? Tarkigiisa. Idan sunnada nebiga marka lagu leeyahay wixii uu ka tegey ictibaar bay leeyihiin, ou uga tegay baahidiiyo joogto, maanicna aan jirin. Waa kan marka fahamkii saxaabada, fahamkii culummada, a'immadii iyagana waa kuwaana. Ee culimada shaaficiyadana markay cilaynayaan axkaamta in badanoo ka mid ah, waxaa lama samaynaayo sababtoo ah lam yunqal dalika can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama walaa can asxaabihi bay dhahaan. Waa ka buuxdaa Muqnilmuxtaajka haddaad fiiriso, Kanzuraaqibiinka haddaad aaday uga buuxaan. Waxyaabo badan ayay waxay daliil ay uga dhigeen nebiga iyo asxaabtiisa lagama soo guurinin ay uga dhigeen. Kutubta culammada usuuliyiinta oo weliba shaaficiyada, Abulmudafar Isamcaani Qawaaticuladilihiisa waxa uu yidhi: fain qiila low kaana alficlu minhu sala allahu calayhi wasalam cala alwujuub lakaana tarku cala alwujuub. Haddii ficilka nebigu waajib yahay, tarkiguna waajibuu noqon lahaa. Qulnaa naquulu, waxaan dhahaynaa buu yidhi, idaa taraka anabiyu sala allahu calayhi wasalama shay-an, nebigu hadduu wax ka tago min alashyaa'i, wajaba calayna mutaabacatuhu fiihi, inaan ku raacno tarkigaasaa nagu waajibayo. Waa usuuliyiinta iyaga laftooda. Sidoo kale Fakhru Raazi oo culamadan mutakalimiintana ka mida, usuulkana wax ka qoray, kitaabka Almacaalim fii cilmi usuuli ilfiqhi, waxa uu yidhi sunnada nebiga wuxuu sheegay in ficil iyo tarkiba ay gelayso. Fakulu maa facalahu rasuulu sala allahu calayhi wasalama, wax walboo nebigu uu sameeyey, kaana tarkuhu bidcatan, ka tegistiisu bidcay noqonaya, darajadeedu intay rabta hala ekaato. Wa kullu maa tarakahu rasuulu calayhi salaam, wax walboo nebigu uu ka tegayna, kaana ficluhu bidcatan, in la sameeyo la weydaartaa bidcay noqoneen. Waa kitaabka Almacaalim fii cilmi usuuli ilfiqhi, safxada 108. Waa usuuliyiintii sida ay dhahayeen. Ayb, sidoo kale Alimaamu Nawowi raximahullah ee kitaabkiisa Adkaarka salliga markuu ka hadlayo waxa uu yidhi, waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd, ma lagu dari karaa allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, maadaama ay tahay warxam Muxamadan wa aala Muxamadin in lagu daro siday noqona? Bidco waayuu leeyahay, laa asla lahaa. Hadda wax reebaayo nas dhahayo yaan lagu darin gooni u ah ma hayno, keliya wuxuu cuskanaa waa tarkiga. Salaatu raqaa'ib oo rajabka la tukado wuxuu bidco uga dhigay wax kale ma ahan, nebiga asxaabtiisa iyo kama imaanin. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fa huwa raddun ayuuna dhex geliyey oo ku dhex dareeriyey. Sidoo kale alimaam Ibnul Qayyim raximahu llahu tacaala isaga laftiisa marka wuxuu tilmaamay tarkiga nebiga uu ka hadlay Zaadulmacaadka juska koowaad 432, oo waxa uu yidhi: walaa yajuusu ihbaatu sunani fii mithli hada bilqiyaas lianna hada miman caqada sababu ficlihi. Waxa uu yidhi waa sababka ficilkiisa sababtiisii waa guntantay fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nebiga. Faidaa lam yafcalhu, hadduunan samaynin, walam yashrachu, ounan jidaynin, kaana tarkuhu huwa sunna, ka tegistiisaa sunno ah buu yidhi. Alxaafid Ibnu Kathiir tafsiirka Suurat Alaxqaaf, low kaana khayran maa sabaquuna ilayhi, waxa uu yidhi: wa ama ahlu sunnati waljamaaca fayaquuluuna, waxay dhahayaan, fii kulli ficlin, ficil kasto iyo wa qowlin, hadal kasto, lam yahbut can isaxaabati, aan ka sugnaanin, radia allahu canhum, huwa bidcatun bay dhahayaan, liannahu low kaana khayran lasabaquuna ilayhi, lam yatrukuu khaslatan min khisaali alkhayri ila waqad baadaruu ilayha. Alxaafid Ibnu Kathiirna saasuu tilmaamaya. Marka la leeyahay marka adiladu waa kitaabka, sunnada, ijmaaca, qiyaaska, marka la dhahayo tarkigu sunnaduuba ku jiraa. Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga Kitaabu Lxaj, meesha in la taabto labada tiir ee yamaaniga iyo Xajarul Aswadka kan ku yaallo waa la taabtaa.
Labada kale taabashadeeda ayaa Mucaawiya radia allahu canhu waa taataaban jiray kulli. Ibnu Cabaas baa ka celiyey. Mucaawiya markaasuu wuxuu yidhi wax laga mahjuur oo laga hijroonayo ma jirto oo beytka ka mid ah. Markaasuu alimaamu Shaafici, alimaam Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu soo qaatay hadal Shaafici leeyahayo, waxa uu yidhi waaba yacni wax beytka ka midoo laga hijroonaa male, waaba ku dawaafaaba qofkan, sideebauba uga tegeyna? Walaakinaa natabicu sunnata ficlan wa tarkan, laakiin sunnada nebigaan raacaynaa yidhi, ficlan wixii uu sameeyey waa samaynaynaa, wa tarkan wixii uu ka tegey waa ka tegaynaa. Hadde wixii muqtadihiisi uusa joogin iyo maanic baab kale waay kaas, laakiin si guud saas inay sunnadii ka mid tahay oo weliba yacnii waxyaabaha nebiga lagu mutaabacaynayo oo lagu raacayo ka inuu ka mid yahay yaan arkaynaa. Badruddiin Azarkashi kitaabka Albaxru lmuxiidka usuululfiqiga waxa uu yidhi annahu sala allahu calayhi wasalama mas'aluu ka hadlaya low taraka weyseqaadka ee ku saabsan, low taraka niyata watartiiba, nebigu hadduu niyada iyo tartiibta ka tegi lahaa lawajaba calayna tarkuhu, inaan ka tagnaa nagu waajibi lahayd, lidaliili liqtidaa'i bihi buu yiri. Daliilku waa maxay? In lagu daydo, lianna almutaabacata mutaabacada kamaa takuunu fi lafcaal, sida afcaasha ay ugu sugan tahay ay u ahaanayso, takuunu fi turuuk, sida afcaasha nebiga loogu dayanaya turuugtana waa lagu dayanaya. Sidaa marka waa waxaa Badruddiin Moxamed ibnu Bahaadir Azarkashi isaguna sidaasu ayuu tilmaamay. Way fara badan yihiin marka culamaau lmuslimiin sida ay arrintan uga hadlaan. Marka waxaa la yaab leh qof inuu intuu soo istaaga maalan uu yidhaahdo nebiga iyo asxaabtiisii iyo taabiciintii ma samaynin, waxaasi daliil ma aha, ee waxaan kaa rabaa daliil dhahaayo ixtifaalka mawlidku ma bannaano oo khaas ah. Qofka dhahayo adiladuna kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska waayuu ku leeyahay. Ee tarkigu sow sunnada nebiga ka mid maaha? Waxaan intaanoo culummo ah ay leeyihiin iqtidaa'an bitarkihi natabicu sunnata ficlan wa tarkan. Tarkigu saxaabada midda ay isku ay tilmaamayaan miyaanay ahayn? Wax fara badan oo aan daliil gaara lagu reebin baa jira, laakiin tarkiga nebiga un loo daliishado. Hadda markaan salaada duhur dukanayno jamaacan ku dukannaa, labada ragcee ka dambaysa jamaaco kuma tukanno. Hadduu qof yidhaahdo marka salaatu ljamaaca afdalu min salaati alfadi bi27 daraja la yidhi, waxaan rabnaa waa badsanaynaa ajriga, ayaa kaca haddana imaamka hana tujiya labada ragcee duhurka ka dambayso, maxay noqo? Maxaan ku jawaabi karnaa? Jawaab kale uma hayna aan ahayn war rasuulku sidaan uma tukan jirin, asxaabtii uma tukan jirin. Waa kaa salaadaha faradka aan ahayn looma addimo. Maxaa xaggee laga keenayna? Tarkiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkaasi de qof usuul fahmay, sunnadii fahmay ma ahan qof dhahayo shay kasto aniga daliil bidaat khaas u ahaan rabaa, wuxuuna is yacnii uu iska indhatiraa waxa faraha badan. Hadduu qofkaa kitaabba akhriyo, fiqhiba ha ahaadee uu akhriyo, wuxuu mar walba arkayaa iyada oo axkaam la sheegaayo loona deliishanayo lam yunqal can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam walaa can asxaabihi loo deliishanayo. Ugu dambayntii shaygu weliba waa kala daran yahay. Waxa nebiga uu ka tegey, saxaabadii ka tageen, taabiciintii ka tageen, ee qofku uu la imaanayo haddii shicaar uu la socdo, u fiirsada, waxaana camal uu keligii samaysanayo ma aha, shicaar waa isu imaatin iyo shicaar iyo waxbuu xambaarsan yahay iyo ciid, macno shicaar buu wataa. Nas caam a looma deliisho karo, wuxuu u baahan yahay nas khaas ah. Markaas shayga aada shicaarka ka dhigayso nas caamaan u isticmaalaa ma soconayso. A'immaduna marka dabcan aad bay uga hadleen arrimahaas oo kale. Alxaafid Ibnu Daqiiq Ilciid Ixkaamulaxkaamka rawaatibta markuu ka hadlaayo baxhi dheer buu meeshaas ku qoray. Wixii marka shicaar noqonayo ee haddana nebigii iyo asxaabtii iyo taabiciintii lagu khilaafayo aad iyo aadu u daran yahay. Arrin markaa layska fududaysan karo ma aha. Ixtifaalka mawlidkuna de shicaarowba noqday, bisha inay dhalatay waa laysugu hambaliyeyna hadda.
Mar walba waxbaa lagu soo daraa dabcan. Waxaad arkaysaa bishii marka ay bishaasoo dhan marka cibaadaad gaar ah baa la sameynayaayo, waxaa laga dhigaa bilihii kale cibaadaad aan ku jirin inay iyada ku jirto. Kutubtii culammada muslimiinta oo ay uga hadleen mawaasimtana, intaan anigu ka aqaano kitaabka alimaamu albayhaqi oo fadaa'il ulawqaat iyo kan uu leeyahay Ibnu Rajab oo ladaa'if ulmacaarifka iyo midka Ibnu Dixiye leeyahay oo alcalam almashhuurka iyo Rabiicun ilawal, marka la soo gaaro waaqicadii dhacday lay ka hadlaan. Oo waaqicadii waa maxay? Nebigu dhashay, inuu dhintayna waa ka hadlaan. Cibaado gooni ah ma sheegaan. Marka cibaadadan goonida ah oo bishan ay leedahay oo shicaarka weliba looga dhigayo weeyaan waxa marka cibaado jus-iyaadkeeda qiyaas waa iska gelgeli karaa, laakiin iyada asalkeeda iyo shicaar ka dhigashadeeda iyo wax qiyaas iyo maskax laysaga keeni karo ma ahan. Taqsiimaadka bidcada la qaybiyana culimada muxaqiqiinta bidcada luqada waay waxa ay qaybiyaan ee macnaheeda sharciga ah laa takuunu ilaa madmuumatan. Ibnu Kathiir, Ibnu Xajar, Ibnu Rajab, Taqyudiin Isubki, kulligood macnahaasay tilmaamayaan. Hadalka Imaamu Shaaficina halkaas ayuu ku arooraa, waayo taraawiixdii Cumar ayuu daliil ka dhiganaa uu keenaa iyadana dabcan. Marka a'immada ma aynan dhihin taraawiixa bidca ma dhihin meeshaa. Marka dee intaa war ka sii dheerdheeray isaga baahan tahay, laakiin qeybta marka uun igaga aadana waxay iska ahayd sunnada nebiga marka inay daliil tahay shaki kuma jiro, laakiin sunnadii nebigaa ficil iyo tarki kale leh. Marka nebigu turugtiisa iyo ka tegitaankiisana waa lagu dayanaa, sida aan ugu dayanayno wixii uu ficil ahaan ula yimidba saan ugu dayanayno. Haddaan khilaafno waxaa lagu dhacayaa mukhaalafo. Mukhaalafada intay rabta ha la ekaato, mar walba mukhaalafo wax fiican ma aha. Haddii marka ciid iyo shicaar ay keenaysana oo islaamka ku soo darisiinaysana waa daran tahay. Intaasaan rabay marka inaan sheego. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.